Dalladda Midowga Shirkadaha Baara COVID-19 ayaa ogeysiiyey xafiisyada madaxweynaha, kan ra'iisul wasaaraha iyo xafiisyada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, iyagoo ka cabanaya sida ay sheegeen inay jiraan qaar ka mid ah xafiisyada ugu sarreeya dowladda in ay wadaan isku dayo ay ku abuurayaan shirkado aan horey u jirin, lana doonayo in hadda la dhiso si ay u burburiyaan shirkadaha dalladan ay ku midaysan yihiin oo ka kooban afar shirkadood. Waa sida ku cad warqad ay madaxda shirkadan cabashadooda ku muujiyeen. Doctor Cabdulaahi Cabdi oo ku hadlayey magaca dalladan ayaa warbaahinta la hadlay.
Ujeeddada shirkan jaraa'id waxa waaye inaan ku soo gudbinno midooda shirkadaha baaro waxyaabihii ay qabteen muddadii hal sano iyo barka aheyd ay sameynayeen baarista COVID-19-ka iyo caqabadihii aan la kulannay iyo cabasho aan dirayno. Taariikhda iyo waxqabadka dalladda midooda shirkadaha baara COVID-19-ka. Bilowgii caabuqa COVID-19 oo ahayd sanadkii 2019-ka, waxay dalladan maalgelisay una istaagtay inay bulshaweynta Soomaaliyeed ka caawiso siday u heli lahaayeen qalab PCR oo lagu baaro caabuqa COVID-19. Waxay dalladani u fidisay tababar shaqaalaha sheybaarka dhexe ee wasaaradda caafimaadka iyo arday ka kala timid gobollada dalka oo ilaa hadda ka shaqeeya waddanka oo dhan. Dalladan waxay ku caawisay wasaaradda caafimaadka logistics PCR machine iyo daawo lagu baarayo caabuqa COVID-19 muddo dhan 6 bilood. Dalladan waxay shaqo abuurid u sameysay bulshaweynta Soomaaliyeed. Dalladani waxay qeyb weyn ka qaadatay wacyigelinta iyo sida loo xakameeyo faafidda caabuqa COVID-19. Dalladan waxaa maalgashtay muwaadiniin Soomaaliyeed oo canshuur bixiyayaal ah. Caqabadihii aan la kulannay muddadii aan shaqaynaynay: dhiirigelin la'aan ku aadan hawsha aan bulshada u qabanayno, qiimaha lagu baaro COVID-19 oo ka jabnaa kan waddamada deriska iyo caalamka oo dhan, qarash badan aan ku bixinayno in aan adeega gaarsiino guri walba iyo goob kasta, agabka wax lagu baaro oo aan waddanka laga helaynin oo aan kala soo degaynay dibadda. Gunaanad, ayadoo laga faa'iideysanayo xilliga kala guurka, koox danaysato ah ayaa si boob ah u dooneyso inay ku soo koobaan baarista COVID-19 shirkad iyagu qeyb ka yihiin. Xogta aan helayno waxay tibaaxaysaa in shirkaddani ay horboodayaan qeyb xildhibaano ah, siyaasiyiin ka tirsan xafiisyada sare ee dalka. Falalka noocan ah oo kale waxay hor istaagayaan horumarka waddankeenna iyo in muwaadinka waxbartay ay ku muwaadiniinta waxbaratay ay ku dhiiradaan maalgashiga waddanka iyo in waddanka ay ka hana qaado public private partnership, taas oo aasaas u ah dib u dhiska, horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha waddankeenna ka soo kabanaya burburka. Annagoo ah dalladda shirkadahan baaritaanada COVID ka sameysa, waxaan ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka, xafiiska ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo gobolka xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo gobolka Banaadir inay arrintan wax ka qabtaan, xalna u raadiyaan xaaladda murugsan.
Dalladda Midowga Shirkadaha Baara COVID-19 ayaa u mahadceliyey wasaaradda caafimaadka oo ay horkacayso wasiirad Fawsiyo, oo ay sheegeen in ay mar weliba u taagan tahay horumarinta adeegyada caafimaadka. Waxayna sheegeen dhammaan in shirkadaha xubnaha ka ah dalladan ay aqoonsi ka haystaan hay'adu caalami ah. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.